Okay, qodobkaa waxaynu uga sii gudbaynaa waxaa la yidhaahda cawaa'iqu tagayur. Qofku inuu isbedelo oo wanaagga intuu iska bedelo, uu xumaha iska bedelo, wanaag isu bedelo, uu kor u socduu guulaysto, maxaa hor istaaga? Waxyaabaha hor istaaga sawirkaa idiin muuqda oo arkaysaan. Wuxuu qofku doonayaa inuu qoro, inuu wax yani qoro ama uu guul gaadho. Qalinkan iyo buuggani waa cibaara, waxay tusinayaan najaax, laakiin intaasoo katiinadood baa ku xidhan. Katiinadahaasuu ka kicilaya. Katiinadaha inaad ogaataa nooca yihiin waxay kugu caawinaysaa inaad furfurto ama aad ka digtoonaato. Kow, marka koobaad, waxyaabaha cawaa'iqa ka mid a laa yashcuruuna bilqudrati cala altagyiir. Dad fara badani maba dareensana inay awoodi karaan inay isbedelaan. Ma dareensana inuu isbedeli karo. Waxaad arkaysaa qof baa dhowr muddo kadib cawaa'iqu tagyiirku dadkay qabsadeen, 20 sano, 30 sano kadib baad arkaysaa isagoo bertiisii fadhiya, xaraf isagoon u kordhin, shilin u kordhin. Hadduu dukaan yaraystay, dukaankii yaraa dhex fadhiya mundu cuquud. 30 sano kadib baa laga yaaba inaad la kulanto, war maxaa kugu dhacay hebelow? Adduunyada soo tan kala dhaqaaqday, maxaa laa aqoon laa dhinacba uma dhaqaaqine. Marka waxaa laga yaabaa in cawaa'iqdan soo socota midkood haysato. Mathalan, laa yashcuru bilqudrati cala tagyiir, inuu awoodi karo inuu wax iska bedelo ma haystaba. Wuxuu leeyahay Allahu aqwa, Ilaahay baa wax bedele, annagu ma annagaa markaa wax isbedeli karana? Wixii la keenaya Ilaahay baa keene. Qadarka dabadeed, alqadaa walqadar buu cuskanaya, waana qalad arrinta noocaasi. Culimmadu waxay yidhaahdeen altacallulu bilqadari jahlu. Marka wax lagu yidhaahdaba inaad qadarka ku marmarsiyootaa waa jahli weeye. Diintana jaahil baad ka tahay, wax kalena garan maysid, dhaqan kalena garan maysid. Waxaa kaloo culimmada qaarkood odhan jireen low jaaza altacallulu bilqadari lacudilat alxuduud. Hadday bannaan tahay inuu qofku qadarka xujaysto, xuduuddaba waa la baajin lahaa. Jeelka waxa dad ku jiro oo dhan fasax bay maanta noqon lahaayeen. Waayo qof kastoo la waraysta, war adu ninka maxaad u dishay? Niyo Ilaahay baa qoro, dee gacan baa igaga dhacday, waa qadar Alle, iska sii daaya. War adu maxaad wax u xaday? Niyo qadar Allaa dhaco, waa iska baahnaa, dee Ilaahay baa qadara, sii daaya. Adu maxaad wax kufsatay? Qadar Allaa dhacayo, sii daaya baa ka dhici lahayd. Xuduud markaa la oogi lahaa ama xuquuq la kala qaadi lahaa ma jiro. Waa khalad qofku inuu habsanka uu habsaamay, guul la-aanta uu guul daraystay, uu ku guul daraystay caafimaadkiisa, uu ku guul daraystay dhaqaalihiisa, uu ku guul daraystay aqoontiisa, inuu qadarka u cuskado waa qalad, waa jahli weeye. Halkaa uu joogana wuu markaa ka kici karaya. Mid baad odhanaysaa sigaarka ma iska daysido? Yani laa yashcur bilqudrati, ma dareensana inuu markaa awoodi karayo. Wuxuu leey ma karaynayo, ma karayo, waa iska dayli laakiin ma karayo. Waar qaadka miyaa iska daysid? Ma karayo. Waar fasaadka iyo dayaaca miyaa iska daysid? Ma karayo. Marka waayahaye, Ramadaanta waa adiga 12 saacadood subaxii kasoo bilow ilaa maqribkii, sodiga aan sigaar iyo qaad toona cunin, sodigaa karaya awoodaya ma haya. Ramadaan waa kheyr buu odhanaya, deeto waa ka duwan tahay. Marka waxaan odhanaa dee waad karaysaa, waana doonayn dee naftuun baad u baahan tahay inaad xakamayso, markaad xakamo bir u geliso. Kaasi waa qodob ama waa qodobada ugu waaweyn ee dadka ka hor istaaga inay isbedelaan. Waxaa walaalayaal la doonayaa qofku bani aadamka ah meel aanu gaari karin ma jirto, waxaanu dayn karin hadduu daa islaam ma jiro, waxaanu gaari karin ma jiro. Daliil baan u haynaa hawshaas. Dadka qaar markaad tidhahda milyan shaqayso, ana weyn wal milyan weyn buu ku leeyahay, xaggeen kala joognaa, maanaad milyan iyo hawshan ii saadinaysaa? Ibni aadamka Ilaahay wuxuu ka doonay, hadda hadalka aada ugu fiirsada, ibni aadamka Ilaahay wuxuu ka doonay inay janno galaan. Matluub wax la iska dalbo waxa ugu weyn weeye, ugu sarreeya. Maadaama Ilaahay kugu kalifay inaad janno gasho, macnaheedu wax kasta oo ka hooseeya waad samayn karaysa. Wax kasta oo ka hooseeya janno gelitaankeed Ilaahay awoodeedii iyo arrinkeedii wuu ku siiyey. Cimlaaqa kugu jirun baa loo baahan in la toosiyo. Waxaa la yidhi dad aragto qof kastoo wax gaadhay, najaax gaadhay ama meel kasoo dhalaalay, cimlaaqa baa dhex hurda baa la yidhi. Cimlaaqa waxa la waxa weyn ee xoog ah, naf xoog weyn baa dhex jiifta oo in la toosiyo oo la cariyo u baahnay. Markii tii la cariyey buu dabadeed hawadaa qabtay. Qof kastoo bal najaxay adigu u fiirso, cimlaaqa ku jira la toosiyey. Marka cimlaaqa kugu jira waa in la cariyo, la toosiyo, markaasaad meel fiican ama meel sare aad gaari doontaa. Qodobka labaad ee in badan dadka ka hor istaaga waxa weye laa yamlikuuna aragbata fi tagyiir. Maba doonayaan inay isbedelaan. Allah laa yuqayir calayna dadka qaar ku ducaystaanba, Ilaahay xaaladda nagama bedelo. Ma Ilaahay inoo bedeleen lena dhanka khayr kale Allah inoogu bedelo. Inta badanna waxaa keena kasalka iyo caajisnimada ayaabaa taa keenta baa la yidhi. Qofku wuxuu iska doonayaa inuu halkiisaa yaruun iskaga sugnaado, laakiin weligiina meel gaari maayo, weligiina wax noqon maayo. Waxaa ka mid a qodobka saddexaad yajhaluuna ariiqa ila tagyiir. Dadku maba garanayaan waddadii ay u mari lahaayeen, wayba isbedeli lahaayeen, laakiin ma garanayaan. Waa fiican yihiin, arday wanaagsan weeye, aad buu uga fikiraa mawaadiicdan, wuuna u baahan, laakiin wax ku caawiyo waaye. Macalin u sheega, buugu ka akhristuu leeyahay, Taasina waa ka mid waxyaabaha dadka ka hor istaaga inay isbedelaan oo ay markaa liibaanaan, ay guulaystaan. Qodobka afraad, yakhshawna nataa'ij atakyiir. Marka uu isbedel yimaado, isbedelkaasi wuxuu dhalayay dadka qaar ka sii baqaan. Wahada huwa wahm watawajus. Tusaalehaan, imika waxaa la yidhaha, berigii hore waxaaba la iska waanin jiray waxaa la yidhaahdo dee sidaan aynu imika badhaa aynu isku waaninna takyiirka. Iminka waxaaba soo baxay waxa la yidhahdaa alkhawf min annajaax. Berigii hore waxaa jiri jiray alkhawf min alfashal, in qofku fashalka ka baqo. Iminka najaaxaba laga baqaaba. Qofku wuxuu tasawurayaa, eeg, wax jira maaha, waxbuu isu geegeysanayaa. Waad najaxday, milyaneer baad noqotay, aqoon-yahan baad noqotay, kadib baa markaa mas-uuliyaad buu sawiranaya. Waxaasaa lagaa dooni doonaa, saasaa lagu odhan doonaa, haddaad fashilanto waa lagula yaabi doonaa, haddaad tidhaahdo milyan baan samaynaya ood samayn weydo, dadka hadhow ku odhan doona maxaad u samayn weydo. Xisaabo noocaasaan wujuud dhulka ku lahayn ayuu qofku isu geegeynaya, isu geegeynaya, total buu samaysanaya, alkhawf min khalaas buu istaagaya. Marka waxaan leenahay waxaa devils baa la idhahdaa, waa shayaaiin weeye, waa wahmiga shaydaanku qofka bani aadamka qalbigiisa uu ku tuurtuurayo. Khaliik, waxaa dhinac iska dhigoo najaaxa bilow, laa takhaf min nataa'ij التغyiir. Qodobka u dambeeya shanaad, laa yashcuruuna bilxaajati ila tagyiir. Dad badani maba dareemaan inay u baahan yihiin tagyiirka, ma dareemayaan inuu u baahan yahay, ma dareemayo. Gamekiisu iska ciyaaraya, xaaladiisu iskaga jiraa. Najaaxan iyo waxaad ka sheekaynaysa iyo guushan iyo dadaalka iyo horumarka iyo xisaabahan uma daarnaba. Rininkaasi adigunbuu kuu daaran yahay, isaga umaba daarna. Markaasaa marka laga yaabo haddaad kala hadasho ee tidhaahdo war bal ka kac, war waa sidee, adiga unbaa durmaan gaara iska tumanaya, isagu warkaaba ma hayo. Laakiin sadiqnii, waxaad hoosta ka xariiqanaysaa lazman qofku daqiiqad kasta oo adduunyada guudkeeda uu marayo, waxa uu ku dul marayo thamankeeda iyo natiijadeeda waa ka bixiyo uun. Ihtimaamaad maalintii kusoo maraysa, 12-ka saacadood soo jeeda kusoo maraysa iyo habeenkii, waxa ugu waaweyn ee ihtimaamka aad siinaysaa waa waxa noloshaada thamankeeda mas-uulka ah. Game uun haddaad 24-ka saacadood ku jeedo, game wuxuu dhalay kuu dhalaysaa noloshaadaas. 24-ka saacadood haddaad buugaag ku jeedana, buugaag waxay dhalaan bay dhalaysaa. Wahaakada, nin walba wixii uu beerto ayuunbuu dib ka goostaa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa caajisnimada iyo howlahaas inay markaa ku keenaan. Cumar bn Cabdilcasiis wuxuu yihi raxmatullaahi calayhi: low ana annaasa kulama istascabuu amran tarakuuh ma qaama linnaasi diinun walaa dunya. Haddii dadku mar kastoo arrin ku cuslaata ay iskaga tagaan oo yidhaahdaan hawshaa ma kalaya iga daa, ay ka caajisaan, isdhiibaan, diin iyo dunya toona lama gaadhin buu yidhi. Sidaa darteed qofku waa inuu cawaa'iqda mar keliya wada furo ama midhmidh u furo oo uu ka takhaluso oo uu markaa waxaweye ka dhaqaajiyo. Okay, qodobka xiga waxaynu insha Allah u gudbi doonaa maadaa nuqayr, maxaan bedelnaa? Isbedel, isbedel, isbedel garanaya, maxaan bedelnaa? Saddex shayba waynu bedeli doonaa, ama saddex shay ayaabaa inoo soo baxaya. Qodobka koowaad ee inoo soo baxaya waxa weeyaan, marka takhyiir laga sheekeynayo, waa kamaa yaraaka annaas iyo kamaa taraa nafsak iyo kamaa taraa nafsak iyo kamaa hiya xaqiiqatku. Waa saddexda. Waa dadku siday kugu arkaan waa qodob, xaqiiqada adigu sidaa tahay iyo saad isu aragto. Laba lagaagama baahna inaad isku mashquuliso. Kamaa yaraaka annaas, dadka iyo siday kugu arkayaan inaad isku mashquuliso looma baahna. Hadday qalad kaa arkayaan, kuu naseexaynayaan, waa halkeeda. Laakiin mar kastoo najaax iyo wanaag iyo horumar aad samays tidhaahdo, kolley dadka xiqdiga iyo xaasidkaa ku badan, ugaba'a bani aadamka ku badan, cadow baad yeelanaysaa mar kastoo tatawur samays tidhaahdo. Jamaaludiin Alqaasimi raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi: laa khayra fii man laa caduwa lah. Qofka aan cadow lahayn khayrba male buu yidhi, leanna waxay kutusinaysaa nicmad Ilaahay u qariyo u gaar yeelayba inaanay jirin buu yidhi ka noocaas. Nicmadba haddii Ilaahay ku siiyo, tatawur bilowdo, dad badan baa kugu kacayo, dad badan. Marka looma joojiyo horta dadka, waa inaad haamishkooga iska xidho. Ka kuu naseexaynaya waan soo wadnaa. Kamaa hiya xaqiiqatuka cinda Allah, Ilaahay agtiisa xaqiiqadaadu maxay noqonaysaana, say ku dambayn dee Ilaahay baa og. Adigu dadaal, juhdi samee, habeen iyo maalinba kac, dadaal, Ilaahay baa og. Laakiin halkay ku dambayn maxaa lagaa doonayaa? Kamaa taraa nafsak, focuska halkaasaad saaraysa. Adigu sidaad isu aragtaa, ma isu arkaysaa maanta inaad ku jirto fashal dariic oo aada u foolxunaa? Ka kac. Ma isku arkaysaa maanta inaad najaax iyo wanaag ku sugan tahay? Sii wad. Is araggaagu haddaba labuu noqdaa. Naftaada marka diirad ku eegto, laba xaaladood baad noqotaa: mastuur iyo manduur. Jaanib ama dhinac aad arki karto iyo dhinac kaa qarsoon. Waa sida maradaadanaad xidhan tahay oo kale. Maradaada qaybna waad arki karaysaa, dee wixii gudahaadaaba og. Jaanibkan kale ee manduurkaana dadkuba waa kula wada arkaya. Wixii mastuurana adaa arkaya. Wixii mastuuree kuu qarsoonoo maradaada gunteeda adiga mooye cid kale kulama oga.
Waxaa lagaaga baahan yahay islaax, waa inaad wanaajiso fii maa baynaka wa bayna Allah, wixii adiga iyo Ilaahay kuu dhexeeya, wixii adiga iyo xuquuqda bani aadamka kuu dhexeeya, wixii ammaanaadee laguu dhiibtay, wixii sidqi iyo runa, wixii khalawaat iyo marka aad gaar iska joogto Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku eegayo. Xaaladahaasi waa kuu qarsoontay, mastuur weeye, waa wax qarsoon. Maxaa lagaaga baahan yahay? Islaax, waa inaad wanaajiso, ka shaqaysa saad u wanaajin lahayd. Manduur, qeybta ibni aadamku kula arkayaanna waa alistinsaax. Shaqada kuu taalla waxa weeye waa inaad dalbato in laguu naseexeeyo ood nusxi dalbato. Waa waxyaabaha dee qofka bani aadamka wuxuu sheegay Nebigu calayhi salaatu wasalaam muuminku inuu muuminka kale u yahay mir-aah, muraayad inuu yahay. Marka waa inaad walaalkaagii ka naseexo dalabto oo ku naseexayo. Dabcan waa macaanida hadda la waayey ama aan arrinta noocaasi jirin, waayo dee naseexadii iyo qaabkii loo dalbayey, ciddii laga dalbayey, mawaasiin fara badan baa maanta khalkhashay oo isbedeshay. Qofku kumaba dhiiranaya inuu xataa naqdiga dhegeysto. Marka la dhaha waxaas iyo waxaasaa kaa xun ama halkaasaa kaa khaldan, ma taxamuli karaya inuu dhegeysto ama uu qaato. Muraayad baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam muuminku muuminka kale ugu tilmaamay. Bal hadda sifaadka ilada muumin u fiirso muraayadda. Kow, muraayaddu qofku waxa ku sugan ugama been sheegto, isagoo in yaroo dhibicii ku taallo kuma tidhaahdo waxa ku saaran qaarad dhan, iyadoo qaarad dhan saarana dhibic ugama dhigtay, waxa jira uunbay siduu yahay ugu sheegtaa. Waa qodob muuminka la doonaya inuu noqdo. Laba, muraayaddu qofka ma daba socsocoto iyadu. Muraayadku daba socoto xaggaad ku aragta? Adu marka doonato eed isku eegto unbay kugu soo falcelinaysaa. Qofka muuminkahina waxaa la doonayaa dadka ceebahooga inaanu sidaa u daba socsocon, inaanu ku binaynin, aanu tooshash daba sidanina, marka ay soo gaadha uun wixii ay weydiiyaan marka uu uga run sheego. Sidoo kale waxay u baahan tahay in sidaa muraayadduba uga run sheegayso looga run sheego nusxiga. Dadku iminka hadda waxay isugu naseexayaan waxaa la idhaahdo bisharti rida. Markuu qofku idhaa ii naseexee, waad yar warwareysanaysaayoo deeta halka ihtimaamkiisu u yarbaday baad oranaysaa, "Khayr, bal taaba waaye, waan kula waafaqsanahay, bal taadaaba iska wado." Qofka maad u naseexayna waad qashtay. Dadka laftoodii baan macnaha garanayn oo markuu ku imanayo ii naseexee kule, wuxuu doonayaa wuxuu isagu watay inaad ugu naseexayso. Nin cilmina waan doonayeyna waa kowdhe, inaan guursadana waan doonayey, shilina ma hayo, wax alaaliya wax isugu kay beegna ma jiro, waxna maan baran. Niyo anu xaaladaada markaan eegabaad leedahay, waxaan u arkaa inaad wax barataa inay fiicanta. Yar sabir, maadaama maanta waxaad reer ku dhaqdan aanad hayn, jahlina ku haysto. Markaasuu deeta naqdi buu kugu bilaabaya. Dee haaye, waxa iska jirta sidanoo sidanoo, hadalkaagiibu xabad xabad usoo raacaya dabadeed. Markaad saa lahaydna saa umaan jeedina, kanaan ujeeday, kaa markaad lahaydna kanaan ujeeday, kanna kanaan ujeeday. Nusxi maaha waxaas. Nusxi qofka marka tiraa walaal ii naseexee oo kuraa waxaya waxaasaan u arkaa, waayahay, jazaaka Allah khayr, xabad kale ha ugu daray, ama ha qalloocda ama ay qalloocina. Mar dad nusxi weydiisay, wixii ku anfacayana ka qaado, wixii kalena war dambe markaa ha ka celinin ama dib ha ugu noqonin. Qodobka xiga ee aynu insha Allahu tabaaraka watacaala uga sii gudbayno waxaa la yidhaahdaa qawaacid atagyiir alkubraa, qaacidooyinka waaweyn ee la doonayo qofku marka uu isbeddel sameynayo maraaxisha iyo xeerarka ay marto. Xaqiiqatan hadduu arrintan aada loo fahmana, wax weyn bay qofka u tartaa. Marka koowaad waxaynu leenahay an tacrif wa tactarif wa tuqarir wa tukarir. Afartaa marxalay martaa. Kow, an tacrif, waa inaad garato waxa kaa sida ah. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiirah. Ilaahay baa tabaaraka watacaala tilmaamaya qofku inuu isyaqaan. Horta bal qodob iyadii liloobina, haddii wuxuun laga fikiro, fikirku waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka yaryahay dunta, uu ka khafiifsan yahay. Waxaad ka fikiraysaa markiiba waa la waayaa. Warqad iyo qalin qaadiyo buugoo yaanad iloobine, horta waxaad qortaa an tactarif, mushkiladaha ku haystaa waxa ay yihiin, waxa aad doonayso inaad gaadho, bal horta meel ku qoro. Waa inaad garato an tactarif annaka cala alkhata aw cala sawaab. Ma sax baa tahay, ma khalad baa tahay, ma salbi baad ku sugan tahay, ma hiijaabi baad ku sugan tahay, nuqaadu dacfigaaga iyo meelaha aad u taag darantahay iyo meelaha aad u awoodda badan tahay, waxaad ku wanaagsan tahay, waxaad ku xuntahay, bal horta waxaa garo. Wa tactarif, nuqsaanta kugu jirta waa inaad garato. Iyaaka watabriir, nusqaanta kugu jirta weligaa marmarsiya ha u samayn. Mashkiladaha ina halaagayba waxa weeye qofku ceebtiisiibuu marmarsiya u samaynaya, meelo kale u saarsaaraya. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, niihow, beri horaan anigu dhaqaale heli lahay, laakiin taa dowladdaa ma aragta, waa Afrikadaan joogna ma aragta, maxaygaa ma aragta. Nuqsaan isaga ku sugan buu meel kale u tiirinaya. Aqoon waan gaari lahaa, waxbaan baran lahaa, laakiin iskuullada xune ma aragtay aynu haysano, macalimiinta waxbuu eedaynaya.
Qofku mar kastoo uu tabriir sameeyo oo uu wax markaas sababeeyo, meel ma gaadho. Alictiraafu biliqtiraaf waa tabiicatu alashraaf. Qofku wixii uu ku gafay ama ka dhiman inuu qirto, uaniyow sideen u raadiyaa, waa dabiicada ay leeyihiin dadka sharafta ah. Altabriiru susatu tagyiir bay idhahdeen culimadu. Inuu qofku wax marka waxa weye tabriiriyo, mar wax walba sabab iyo marmarsiyo u sameeya, waa suuska ilkaha galoo kale ay arrinkiisa ku noqonaysaa, noloshiisa suus gelaya weeyaanoo meel la u dhaqaaqi maayo qofku. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay tabriirka ka ilaali. Misaal yaroo gaaban aan idin siiyo. Waa laga yaabaa qofku inuu doodkeenu idhahdo, seen iskuulladii loo dhaleecaynayn, maxaygiyo halkan joogiyo maxaan loo dhaleecaynayso, iyagu wax badan sababu ma ah. Waxaan idin weydiinayaa, haddaad god ku dhacdo, biyo ku jiraan oo aad rafanayso, ood hafanayso, deet halkaana aad ku aragto bahal yaroo haddaad qabsato aad badbaadayso ama aad ku dabaalanayso, aad ku baxayso, intee in leeg baad ka fikirtaa bahashan inaad gaadho? Intee in leeg baad se ka fikirtaa, waniyo dadku maxay kugu soo gurman waayeen? Dowlad kuu soo gurmata, qoladii dabdamiska ceelkan kaa saarta, maxaa talow lambarkooga muxuu ahaa? Waxaa miyaad xasuusataa? Magagaka ku jirto? Dowladna ma xasuusatid, hooyada iyo aabahana ma xasuusatid, saaxiibkaana ma xasuusatid, cid kalena ma xasuusatide. Hamigaaga o dhan waxaad isugu geysaa kayf tahrub min hadihi almushkila, mushkiladda sideed uga baxdaa, nabadgelyadana sideed u gaadhaa. Suqraad baa waxaa la yidhi waxaa u yimid nin ardaydiisa ka mid oo markaasaa wuxuu yihi, callimni alxikmata yaa Suqraad, xikmadda i bar. Wuxuu yidhi, xikmaddan ku bara berrito hore sukeen keeno. Badduu dabadeeta geeyey meel biyo ku jiraan. Namale xikmaddan ku soo barayaa. Baddii bay yar dhex galeen. Markay waxoogaa socdeen buu intuu garbaha qabtay buu quusiyey inankii yaraa. Uu ku hayay kii yaraabaa haaftay oo naftu qabatay oo isu markuu isli dee uu sii daayay, su soo booday isagoo neeftuuray oo bastii ah. Goor dambe buu yidhi, dee waa sidee maad i dilaysaa? Anigu xikmadii bar baan ku leeyay, dil kumaan odhane. Markaasaa wuxuu ku yihi, xikmaddii baan ku barayay, markaad biyaha ku jirtay maxaad ugu baahi badnayd buu ku yidhi. Markaasuu yihi, hawada. Markaasuu yihi, ilaa aad xikmadda sidaa ugu baahato weligaa gaari maysid. Waa mithaal cajiib jiddan, cabqari ah oo maskax weyni ka dambayso. Wax walood u baahato ilaa aad sidaa tactarif inaad u baahan tahay oo hamigaaga o dhan isugu geysa inaad hesho mooyaane, weligaa gaari maysid. Intaad meelo kale aad eedaynayseed, maxaa kaa laysii waaye, maxaa kaa lay gaari waayed aad hayso. Tuqarir, markaad qirasho kadib waa inaad go'aan ku gaadho inaad beddesho. Hadday musiibo tahayna sidaad uga bixi lahayd, hadday wanaag tahayna sidii aad u sii kordhin lahayd, waa inaad go'aankeeda la timaado. Dad badani yactarif, yacrif mushkiladiisa uu garanaya, yactarif haddana uu qiranaya, haddana bacdeen insha Allah waan bedeli doonaa, maalin baan hagaagi, jab baan la maaganahay. Mushkiladiisu waa bilaa salaad. Yacrif, yactarif inuu bilaa salaad yaho, inuu salaada tukanin. Haye, laa yuqarir. Laakiin jimcahan bilaabiyo, war jimcaha imse cishaa ka sokeeya, imse salaadood baa ka horreeya? Baaraka Allahu fiik. Salaad walba sideedaa dayn lagugu leeyo, Ilaahay hortii lagugu qabsanayaa. Yuqarir lazman, waa inuu imikadan qariro, haddadan go'aan ku gaadhay inuu bedelo, u saxo. Yukarir, qodobka u dambeeya, najaaxii iyo guushii iyo isbedelkii uu gaadhay waa inuu sii wadaa, waa inuu sii wadaa, waa inaanu halkaa ku daynin. Aayaadka makiga ah ee qur'aaniga ah ee waxyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo degay cahdigii hore oo dhan, aayaad mukararaat ah lagu soo celcelinayaa, thawaab ciqaab, thawaab ciqaab, qisas alambiyaa walmursaliin baa lagu soo celcelinaya, lagu soo celcelinaya. Takraarkaasi wuxuu keenayaa thubuut, sugnaashuu keenaya. Markii iimaankii saxaabadu sugnaaday, caqiidadii sugnaatay, waxaa yimid aayaadkii makiga ahaa, aayaadkii madaniga ahaa ee dhaadheeraa ee ciqaabka iyo thawaabka iyo axkaamta sheegayay iyo xuduudda aan iyagu soo noqnoqodka badan lahayn, aayaadkaasaa soo degay. Marka qofku markuu heer gaadho, naftiisa wuu sii wadi doonaa, meelo kale ku sii kaxayn doonaa, laakiin waa inuu horta si uu halkan ugala dabaasho habeen iyo maalinba waa inuu ku celceliyo takraarkii, wixii ku caawinayey, muxaadarooyinkii uu dhegaysanayey, buwaagtii uu akhrinayey, ciddii uu kaaga dhawaaya ku caawinaysay. Takraarka waa inuu markaa waxaweye sii wadaa. Qodobka ku sii xiga oo insha Allahu tabaaraka watacaala aynu u gudbi doono waxa weeyaan, maada taxtaaju fi ariiqika ila taqyiir? Maxaad u baahan tahay? What do you want to need on your way to change? Wadadaada maxaad ugu baahan tahay sidii marka waxa weeye aada wax u bedeli lahayd? Waxaad u baahan tahay saddex shay: alragbatu walqudratu walmacrifa. Waa si aad wax u bedesho waxaad u baahan tahay saddex shay. Kow waa inay rabitaan kugu jirto, laba awood, saddexna waa inaad aqoon u leedahay. Arrinta ku saabsan awoodda ayaabaa mulaaxada u baahan, ama markaa sidaa aan lagu sii dayn karin. Marka lagu leeyahay waa inaad isbeddel la timaado, awoodda aad u baahan tahay waa adnaa darajaat alqudra.
Waa waxa ugu hooseeya qof bani aadami karo. Waa inaad kici karta dee. Haddaad kici karto, khalaas, isbedel waa jiraya. Waa inaad doonato, raqba ku riixdana waa inaad u baahato, isla markaana macrifo iyo aqoon waa inaad leedahay. Si kale marka loo dhigo, waxaa la yidhaahdaa dumuuxun waa wuduux. Insaanka weligaa haddaad aragto qof wax gaadhay, labadaa shay oo isla helo wax ku gaadhay: dumuux, hami iyo raqbaa ku jirtay xooggan oo waxbuu tahlayay; wuduux, halkii uu mari lahaana waa u cadday. Haddaad aragto weligaa qof wax gaari waayena, labadaasa ama ka wada maqan ama midbaa ka maqan, ama labaduba way ka maqan yihiin oo wuduuxna malo, waxna ma garanayo, raqbana ma laha oo wax shidaana ma jiro. Maalan, tusaale ahaan, wuxuu doonayaa inuu noqdo qof hodana oo dhaqaale leh. Labadaa haddii la isla helo, dheeraataya dhawaataya waa ka gaadho uun. Raqba hadday ku jirto, waxaan rabo inuu qof dhaqaale la noqdo, wuduux wadadii uu u mari lahaana hadduu garanayo, ilaaba ilaa uu gaadhaya, dheeraataya dhawaataya. Waa sunanullahi alkowniya, waa xeerarka Ilaahay dhulka adduunyada u dhigay tabaaraka wa tacaala. Haddii labaduba ka maqan yihiin ama mid ahaan ka maqan tahayna, ma gaadhayo. Raqbaa ku jirto, uu jecel yahay, habeen iyo maalin suuqyadu meereysanaya, laakiin wuduux, waddadii uu mari lahaa ma garanayo, aqoonteeda male, ma gaari karo. Waa adagta inuu gaadho. Hadduu gaadhana, ama waddadiiba waa u caddahay laakiin waa caajis oo raqbaan jirin, way adagta iyada lafteedana inuu markaa waxa weeye wax gaadhaa. Liana alwuduuxa ila algaayati yaquud, waliana alطamuuxa lilhimmati waquud. Himmadu shidaal u yahay markaa raqbada waxaa la yidhaahda iyo dumuuxu. Wuduuxuna dee waa gaayada iyo halkaad u socoto si fiican uu kugu iftiiminaya. Waxaa la doonayaa markaa laba mid unbaa lagu hagayaa saddexda arrimoodna, ama imtinaac ama iltizaam. Marka lagu leeyahay wax isbedel, labadaas arrimood buu inta badan ka dhexeeya. Misaal, caafimaadkaagaa doonaysaa, aad baad u naaxday oo aad buuratay buuratay oo inaad samayso miisaanka inaad iska dhinto. Labadaas ka dhexaynaya. Marka la helo awood inaad u kacdo, raqba kugu jirtood rabto inaad markaa isdhuubtood miisaanka iska dhinto, aqoon aad u hesho sidii aad miisaankaaga ku dhimi lahayd, xog fiican aad hesho, imtinaac waltizaam baa imanaya. Waa inaad waxyaabaha qaarna ka joogsato, xilligaad seexan jirtay, cuntadaad cuni jirtay, wixii macaan macaankii, sukariyaadkii, hawlihii waa inaad joojiso. Iltizaam. Waxyaabaha qaarna waa inaad islaasimiso, exercise aad samaynayso, socodo aad samaynayso, hawla aad qabanayso. Diintii waa sidaas. Macaasi iyo shar baad sidaa u dhex fadhidaayo, gebigaagaba ku qariso, xagga Alle inaad u carartaad rabtaa. Alraqba walqudra walmacrifa, aqoon u yeelo oo muxaadarooyin iyo diin dhegeyso, kutubta akhriso. Raqba waa inay kugu jirto iyo wixii inaad doonayso, awoodna walaad u kacdo. Kadibna imtinaac, waxyaabay xumaana inaad joojiso, iltisaamna aada la timaado. Waa labada lagu kala hagayo. Markaa maada taxtaaju fi ariiqika ila tagyiir mushkilat almushkila. Halkan waxa aynu yar dul istaagaynaa wax aada u muhiima oo la yidhaahdo mushkilat almushkila. Mushkilat almushkila waxa weeyaan dhibaato kasta oo ku haysata waxay ka timiday dhibaato yarayd oo wakti la qabto aada qaban weyday. Dhibaato kasta oo kugu ballaadhato oo kugu weynaatay, xilli loo baahnaa in bool yar lagu geejiyo oo gebigeedaba la iska awdo ayaabaad samayn weyday. Tusaale ahaan, gurigaaga waxaad maalin walba ku soo martaa qasabad yaroo tininiqaysa oo jabtay. Aroor walba deeto waxaa lagu dhahdaa, "Naga hagaaji, biyaha nagu daadanaya naga hagaaji." Aadna waxaad tidhahdaa, "Waan hagaajinayaa insha Allah, in yar ha lai kaadiyo," ilaa maalinta dambe qasabadaasi ay fuux kugu tidhaahdo oo biyihii kugu daataan oo dhibaato badani ay ku soo gaadho. Haddaba mushkiladdani waxay ka dhalatay mushkilad hore. Balada tacriifka eeg: caa'iqun yuwaajihu alfarda wayamnacuhu min taxqiiqi altawaafuqi aw buluuqi alahdaaf, sawaaء kana amran gaamidan aw sucuubatan ma. Qofka waa caa'iq qofka ka hor yimaada oo u diida inuu gaadho iswaafajinta uu iswaafajinayo danihiisa ama ujeedadiisa uu gaadhayo. Arrintaasi ama ha qarsoonaato ama si kaleba markaa wax adag ha u noqotee, oo mima yakhluqu ladayhi xaalata min altawaturi walxiira. Hadda liidka cas u fiirso, oo abuu yidhi waxaa agtiisa abuuraya inuu hadhow toole ku dawaqo, meeluu ula kacona uu garan waayo. Tadfacuhu lilbaxth can aaliyaat wa xuluuli takhalusi min tilka alxaala, oo hadhow toole ku riixda inuu raadiyo alaab ama wax uu ku baxsado ama xal uu mushkiladan kaga baxo. Mushkilat almushkila, awlaadaada maanta aada la dhiban tahay ee marba jeel iyo mushkilad iyo dhibaato la geynayaa, meel bay sal ku leedahay mushkiladan. Mushkilad kale ka horreysay, maalin bay qabasho lahaayeen, maalin bay qabasho lahaayeen. Mushkilatan mushkilana maalintaasay markaa ka dhalatay ama ay ka timid. Sidaa darteed bay aad iyo aad u muhiim tahay. Waxyaaba fara badan oo nolosheena o dhan haddaynu u fiirsano waa sida gaarigaaga, mushkilad yar baad ku arkaysaa, haddaad qaban weydo, hadda isbedel la iman weydo, dib waad ka qoomamoonaysaa, dhibaato badan bay keenaysaa gurigaaga, awlaadaada, caafimaadkaaga.
Dadka qaar wuu arkaya inuu xanuunsanayo, "War miyaad dhakhtar tagtid soo baadhid?" Meen wallahi natiijada soo baadhidda iyo waxaasaan iska nacayo, waan iska caafimaad qabaayo buu leeyahy, maxaa igu dhacaya in qaba. Maanta haddaanay kugu soo bixin, berrito horeta kugu soo baxdo weeyaan oo qaci ah. Sidaa darteed mushkilat almushkila hiya alatii taxtaaju ila adawaa qabla an takuuna mushkila. Weliba yani siday u dhigaan khubarada qaarkoodna waxaa la dhahdaa mushkilatu lmashaakil, toddobaa jabca laga dhigaa. Mushkilado badan waxay ka dhashaan hal mushkilo oo markii hore inaad qabato u baahnay, hal mushkilo oo maanta inaad waktigaaga maamusho ah oo ku haysato ood la dawaqsan tahay ayaa noloshaada dhan baabi'inaysa. Marka waa inaad u fiirsato almushkila alatii fi xayaatik si aanay mushkilado badan kugu dhalinna aad markaa iska hagaajiso.